Waxaan ka codsan lahayd inay wax noo qabato, ay waxaan ku wax noo tarto, ay dhibaatada naga gargaarto, ay dalka yaga iyo dhulka yagana nagu hoyso oo nabad noo hesho.
Hawlo bareeriyo muruqlaysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto ubadkooda barayaan.
Sahanka Daljir waxa uu sii jihaystay santarka Gebagabo ee degmada Tuliguuleed gobolkani Faafan. Santarka Gebagabo wuxuu ku yaalaa cidhifkeeda koonfurta degmada Tuliguuleed. Santarkani wuxuu xuduud la wadaagaa degmooyinka Shabeelley iyo Gursum ee gobolka Faafan iyo magaalada Fayaambiiro ee deegaankaasi Oromiya. Inkastoo uu saameeyey dagaal xuduudeedkii in badan soo jiitamay, haddana bulshadani reer Gebagabo waa kuwo mar walba ku howlan falashada dhulkooda iyo dhaqashada xoolaha nool sida geela, adhiga iyo lo'da. Khayraadka ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah biyo durdur ah oo marnaba aan guraynin gu' iyo jiilaal oo qulqulaya toga Gebagaba, taasoo ay ka cabbaan dad iyo dunyaba. Sidoo kale durdurkani ayaa waxaa laga waraabiyaa beeraha khudaarta ee ka soo go'a santarkani Gebagabo, sida liin macaanta, cambaha, bayga iyo muuska iyo weliba qaybaha kale ee khudaarta cagaaran. Sidoo kale waxaa ku yaalla beeraha jaadka amaba qaadka, waxaana loo iibgeeyaa magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale.
Kuwan weli waa xabaduhu yararaad ee kolley kamaradaad ku arki kartaa geedka ku yaala iyo muuska, cambaha, camba nuguskii oo kii casriyeysnaa hadda imika waa kan beerana. Basasha heerarkay taagantahay imika waad arki kartiin oo soo arkaysiin tii hadda dhalisay, tu hadda la beerayo oo lagu jiro beeritaankeeda.
Kuma koobna wax soo saarka Gebagabo intaas oo qudha ee gellayda iyo hadhuudhka ayaa aad uga soo go'a dhulkani. Dhulkani Gebagabo ayaa markii la daraasadeeyey noqday meel carradeedu ku wacan tahay siidh walba. Sidaa daraaddeed xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa door wacan ka ciyaartay in Gebagabo laga hirgeliyo warshad xabuubka qasaacadaysa, taasoo hadda dhismaheedu dhammaaday. Sidoo kale waa meel ku wacan dalxiiska, lehna buuro silsiladeed cagaaran, biyo durdur ah oo ay sameeyaan saddex tog oo meel qudhaata ku kulmay: toga Faafaneed, Dhammuuga iyo Sahantale. Durdurkan ayaa looga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan. Waxaad arkaysaa dumar u soo dhaantegaya toggani durduraya, iyagoo xilliyada dhaanka dameeraha ku soo rarta biyoqaadkooda ama jirkaannada iyo jalxadaha. Sidoo kale Gebagabo waxaa ku yaalla qasabadaha riigga ee gacanta lagu lulo amabase ay u yaqaanaan qasabadda dabalula. Goobtani riigga markaannu nimiday waxaannu aragnay gabadh yar oo aannu u malaynaynay inay dheelayso amabase ay ciyaarayso, misena waxaannu aragnay gacanka qasabadda iyadoo xarraga lulaysa.
Dhulka ay gallaydiyo gelu uu ku dhaqan yahay, gabagaba kugii helay godku buuxo gadanana ya gondama ku soo bara.
Xooluhu waxay ka cabbaan durdurka annana qasabadda riigga. Qasabadaha riigga ee ku yaalla Gebagabo waa lix, waxaase shaqeeya mid qudhaata oo aannu ka cabnaa. Waxaa sidaas tidhi haweenaydani dhaanka timid.
Dadka mooyaane xoolo waxay ka cabaan turturka, lix riigba ku yaala xabadan mooyaane. Waxaa inta kale way ba'san yihiin. Kan dadkiiba isma gaadhaya, maxaa xoolo laga waraabin?
Markii la isugu soo galay xuduudaha ee colaaduhu abuurmeen, waxaa Gebagabo ku soo qaxay dadkii degganaa qabaleeyada Gontoma, Gubadley, Hariire ilaa iyo qabaleeyo kale. Santarkani Gebagabo waa meel ay ku nool yihiin bulsho badan, waxayse caqabadu tahay dhanka adeegga taleefannada oo marka aad guriga ama hoyga aad gasho aan si toosa kuugu shaqaynaynin dhanka hawada ama khadka taleefanka.
Wallaahi adeega taleefanadu xagga anteenka guri dibadda waa saxde, guryahaas markaan gallo anteen ma jiro, siday u dhan yihiin oo dhanba.
Dhanka adeegga korontada ayay noo sheegeen inay muddo 10 sannadood ka hor ugu dambaysay. Way jiraan wakhti tijaabo ahaan loo keenay adeegga korontada, waxaase ka soo wareegtay muddo 10 sannadooda, haddase ma hayno.
Muddada leerhku uu maqan yahay mar adu xadhkahana oo sida tijaabo ah waa la keenay. Iminka in 10 sana uu naga maqan yahay, bilaa leydh baan nahay. Dee meeshiina waa meel caasimad ah, dowladdana dee cabasho wax cabashoon horey hadda ka hor ka dhiibanay ma jirto. Haddase waxaan dhiibanaynaa cabashooyinkay oo aan anigoo matalaya shacabka reer Gebagabeed badweyne.
Waxaan ka mid ahay dadka ka soo barakacay tuulada Ulaawulo, iminkana ku sugan santarkani Gebagabo. Xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa in gacanqabad iyo taageero nala siiyo si aannu uga baxno camal la'aanta. Waa mid ka mid ah dhallinyaradaasi.
Waa Maxamed Haadha oo santalka Ulewla ka tirsan, qabalaha Ulewlada koowaad, degmada Guuleedostaga. Waxaan ka codsanayaa dowladda, barakacyaal baan meesha ku nahay, santarka Gabagabo si kalaba sii dad badnaa.
Ayaa toddoba sandal oo nahay aan kusoo dul barakacnay. Caqabadaa nagu haysta, dhul cidhiidhi baa nagu haysataa. Hadda haddaan mashaariic dhalinyarada ay samaysan lahaayeen, xag dowladeed wax kama haysano, xag deegaan wax kama haysano. Caqabad culus baan aad iyo aad ugu jirnaa. Marka dowladda waxaan ka codsananaa inay dhalinyarada camal noogu samayso oo ay shaqo helaan. Toddoba sandal annagoo aan ku dul deganoo min sandalkiiba 2000 oo qoys uu ka badan yahay.
Wuuna haystaa oo baahi baa na haysa oo wax la'aan baa na haysa oo waddanka iyaga oo ka nimid oo cidladaa fadhinaa na haysa. Dowladda waxaan ka codsan lahayd inay wax noo qabato, ay waxaan ku wax noo tarto, ay dhibaatada naga gargaarto, ay dalka yaga iyo dhulka yagana nagu hoyso oo nabad noo hesho.
Dhulka ay gallaydiyo gelu uu ku dhaqan yahay, gabagaba kugii helay godku buuxo gadanana yaa gondama ku soo bara.
Warbixinta sahanka Daljir ee santarka Gabagabo waxaa idiin soo diyaarinayay anigoo ah Jamarti Yaxye, Daljir Gabagabo.